Axmed Karaash barabogosi shalay ba u jawaabtay, isaga jawaabtiisu wataa. Fitan kasta oo aad shaqaysaa, dhiigga islaamka oo la daadiyay, cidda guubaabisa iyo cidda meel iyagoo nabad ku degan fidmo gelisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel adag ayuu dhigay xukunka. Qofka maanta doonaya, moodaya wuxuu maanta sameeyo inuu ku helayo derajo ku helayo, qofka moodayo inuu maanta dhibta taagan wax ku helayo.
Barbarkayga waxaa fadhiya xogay ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Sacad Cali Kaahin. Dhowaan shaqaaqa ayaa kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Baaq buu soo saaray musharaxiinu. Sidoo kale dadyaga qaar baa ku kala duwanaaday aragtidaasi in dagaal lagu qaado dadka gobolka Sanaag degan oo ay ka guuraan. Idinku xisbi ahaan baaq noocee baad u diraysa, adigoo ay tahay shaqadaadii amniga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta dadka reer Ceerigaabo ee wada dhashay, ehelkiiyo ilmaadeerka ah, abtiga iyo ilmaabtiga ah ee wada yaalla, waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay nabad baa naas lanooga leh. Waxaan leeyahay nabad ku wada noolaada. Waxaan leeyahay idinkaa isdhalay. Waxaan leeyahay idinka ayay dan idiin tahay nabaddu. Waxaan leeyahay idinka ayaa ah dad aan sinaba u kala tegeyn. Waxaan leeyahay idinka ayaa ah dad meel wada yaalla, ku wada nool, hebel iyo heblaayo isu garanaya. Ninka meel kala jooga, ama ka gobolka Sool jooga, ama ka Togdheer jooga, ama ka Maroodi Jeex jooga, ama ka Saaxil jooga, ama ka Sool jooga, meel kastoo uu joogo, qof kasta oo hayb qof kale ku soo gala, waxaa isaga dhow idinkaa isaga kin dhow. Dad ehela baa tihiin. Waxaan usoo jeedinayaa iyaga in shaqaaqa iyo rabashintii hore ugu filaado. Ninka raga ama qofka bini aadankii nolosha ayuu wax ku taraa. Intiina nool baa maanta wax taraysa. Intiina nooli inaa isdaysaan, intiina nooli inaa wada noolaataan, intiina nooli inaad nabad ahaataan, intiina nooli inaad nabad ka shaqaysaan. Iyaga intaasaan ugu baaqaya. Tusaale arrinta ugu filan keliya inay reer Ceerigaabo ama reer Sanaag yihiin dad keliya oo jidh keliya yihiin, arrin shalayta qalbigayga taabatay oo baabuur rasaas lagu furayo, dabeedna dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ay noqdeen intii magaalada wada taallay. Horta Ceerigaabo waa inta gaarigaa yar wada qaado, Ceerigaabo waa inta baraabogosta wada saaran, say rag horeba u sheegeen. Iyaga intaasaan leeyahay. Haddii tusaale waxaa idinku filan, haddaa caqli leedihiin oo caqligu idin shaqaynayo, waxaa idinku filan baraabogostaas idin wada qaata oo gaariga shanta qof qaado, gaariga shanta qof qaada, shanta qofoo wada saarani waa shan qof oo shanta beelood ee magaalada ama afarta beelood ee magaalada jooga. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Dadkaad sheegtay ee soo jeediyey cid baa guuraysa iyo cid baa caynkana, Ceerigaabo dad wada dhashay oo degan, haybtooda guud waa reer Sanaag, raaskooda hoose waa reer Ceerigaabo. Dee anigoo fikirkaa ma qabo, colaad iyo fidmadeedana.
Wuxuu kaga tagay miyaanu garanaynaa? Halkuu maraba xas baa daadsan. Xaska Rabbigu ha idinka dulqaadan layaa reer Ceerigaabo, annagana Rabbigu nama soo gaadhsiiyo. Ma marwoodo naagtii yaraan meertii noqotaaye, ma marwoodo naagtii yaraan meertii noqotaaye. Ma lafsiga hadday barataba iyo Maxamedow suuqa meeqaamkuu haween u lahaa iyo hadday diidda minankeeda maraa waaxid waa inay sida Shabcaan maanta noqotaaye. Haysid Shabcaaney, Shabcaaney, waad dheereynaysaa iyo joog baan ku leeyahay. Waxaan intaa kuugu darayaa oon iyada iyo qaar lamidaba u sheegayaa, uma baahna Somaliland maanta wax kala kaxeeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxaan baaq nabadeed u dirayaa shaqaaqada yar ee ka dhacday dadka walaalaha ah ee Ceerigaabo. Shaqaaqada yar een badnayn ee ka dhacday waxaan baaqna qaba nabadeed u dirayaa, aniga oo ku hadlaya afkii haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Hargeysa. Waxaan leeyahay shaqaaqada yar ee idin dhex martay wax weyn ma aha haddii aan la weyneyn, intaa inagaga koobnaato. Waanan idiin soo ducaynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, dad walaalaa baad tihiin, colaad daba la qabto ma laha, waxa weeyaan balaayo waa laga hortagaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Rabbigu idinkaga soo koobo intaa, oonu wax intaa ka badani aanay idin dhex marin. Dad walaalaa oo wada dega.
Oo inan iyo inantiiya oo maanta colaadi ka dhex aloosantay, dhib aad u weyn bay nagu hayaan annaga ka haween ahaan, annaga oo dareemayna culayska idin saaran iyo dhibta idin dhex taala. Aad baan uga xunnahay. Intii dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay hoo booga dhayo. Labadiina dhinacba baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa. Waxaan idinkula hadlayaa afkii haweenka reer Somaliland, gaar ahaan hablaha Garxajis afkoodii. Waxaan ka daba qaatay oon halkan ka daba marayaa salaadiintaydii sharafta badnaa, Suldaan Caddo Gude, dhammaan guddidayadii beesha Garxajis. Haddaanu nahay hablihii Garxajis, baaq nabadeed ayaanu idiin soo jeedinayaa. Waxaan idin leeyahay nabad baa naas la nuuga leh. Colaada damiya, colaada damiya, reer Ceerigaabow. Rabbiga weyn ee casaawajallahana waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu intaa idinkaga koobo. Waxaan halkan iyagana baaq uga dirayaa dadka ka faa'iidaysanaya ee colaada ka faa'iidaysanaya ee cod kaga faa'iidaysanaya ee adin kaga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay joojiya, joojiya, ha loo duceeyo reer Ceerigaabo, Ilaahayna intaa ha idinkaga koobo. Waxaan mar labaad yaro dul istaagayaa haddii aan ka hadlo Ceerigaabo. Nabad bay ahayd, balaaya may dhexoolin. Madaxweynaha qaranka maalintii dhaweyto ee uu maray aafa ugama horreyn. Halkuu madaxweynaha qaranku maro dabbaa mara. Ilaahayse waxaan idinka baryey, mujtamaca reer Somaliland iyo reer Ceerigaababa, Ilaahay waxaan idinka baryey inuu Ilaahay si san oo khayr qabta Ilaahay inagu wada dhaafiyo rajiimkaa Kulmiye ee maanta dalka haysta. Waynu ognahay dhaqaale ahaan Somaliland maanta halkay marayso, waynu ognahay maanta caafimaadkeena iyo nolosheena halkay taalo, waynu ognahay shacbi weynaha reer Somaliland ee quruxda badan ee wanaagsan ee samirka badan leh dhibaatada maanta 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiye waddanka maamulayay. Waynu ognahay waxa maanta ina soo maray. Waxaynu nahay, haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, dad nadiifa, waxaynu nahay dun xariira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon idinkana idin leeyahay inoo barya in Allaha Raxmaanka si san inagu dhaafiyo, si san Rabbiga inuu inagu dhaafiyo rajiimka ina haysta maanta. Waayo Ceerigaaba nabad bay ahayd, wadan qabow bay ahayd, dad walaalaabaa wada deganaa. Maalintii dhawata sidii loogu soo dhaweeyey ee sharafta lahaa waa la ogaa. Dee wuxuu kaga tagay miyaanu garanaynaa? Halkuu maraba xas baa daadsan. Xaska Rabbigu ha idinka dulqaadan layaa reer Ceerigaabo, annagana Rabbigu nama soo gaadhsiiyo. Intaa haddii aan ku dhaafo, xukuumadda maanta talada dalka haysa ee tabcaanka ah ee aan maanta wax allo wax ku hadhay oo wax garad ah oo dadkii shacabkiisa reer Somaliland ahi aanay jirin, qof wal oo caqli lahaa oo maxay ahayd tolay maskaxdiisu shaqaynaysay, maanta xisbigii Kulmiye wuu ka baxay. Dee waa taa laysku haysta aragtaan albaabkii Cabdiraxmaan Ciro oo idinkaa arka ee gurigiisa jaam noqday. Waa nin qabow, waa nin maxay ahayd tolay Ilaahay inoo soo diray, waa debdemiskii Somaliland baan anigu idhahdaa. Haddaan iminkaa is idhaahdo tafaasiil ka bixi Cabdiraxmaan, waay 7 sannadood oo halkaa nooc walba uu kula soo maray rajiimkaa Kulmiye waad ogeydeen. Maalin keliya ta dhibkaa inagu yacnihii dhacaya Cabdiraxmaan wax lagu ku leeyahay ma jirto. Waa debdemisa, Ilahay debdemiska ha inoo dooro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay si santalada dalka ugu dhiibo. Wax alla waxa maanta hadlaya ee nooc walba leh ee reer Somaliland aan dan ka lahayn, ee hadday noqoto tii oro halkan laga soo kaxeeyey, waan garanayaa anigu halkay dee qanjaha ku iibin jirtay iyo wadnayaasha, kol cuqaasha iyo salaadiinta sharafta leh Garxajis herdiyeysa, kol beelweynta reer Somaliland anigoon kala qaadahayn herdiyeysa ee sharafta leh. Annagu hana kala qaadin. Ina yar oo saa u nagnagnag leh oo qanjaha iyo wadnaha aad hadisataad la dhici, wax kale ma haysid. Shabcaanay, shabcaanay, waad dheereynaysaa iyo joog baan ku leeyahay. Waxaan intaa kuugu darayaa oon iyada iyo qaar lamidaba u sheegayaa, uma baahna Somaliland maanta wax kala kaxeeya, uma baahna Somaliland maanta, khaasatan weliba dumar ahaan haddaynu nahay, wax yooyootama uma baahnin. Dumar halkaa now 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 ka yidhaahda oo isu jawaaba. Somaliland dumar ahaan waxaan idin leeyahay walaalo, waynu isu wada imanaynaa, waynu u ducaynaynaa in Ilaahayna rajiimkaa ina dhaafiyo, Rabbigu rajiimkaa inuu ina dhaafiyo Somaliland. Waynu wada ducaynaynaa walaalo dhammaanteen dadweynaha reer Somaliland, habla ahaan iyo ka haween ahaan, in Ilaahay ina dhaafiyo colaadaas ka soo bilaabantay Cerigaabana, Rabbigu inuu kusoo dhammeeyo, uu kusoo dabaalo nabad ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wax alla wixii intaa dheeraada ee maanta isla ka faa'iidaysta colada maxay ahayd ku wax qaada baa 3 November doorashaa baynu sugaynaa, diyaar baynu nahay. Muuse waanu kala tagnay, shicibkiisa Muuse way kala tageen, maanta way isgooyeen, way dhammaaday taasi, way dhammaatay sheekadaasi. Commissionka iyo reer Somaliland ayaa maanta ciyaartu dhex taalaa. Commissionka garta naqayo inoo hayo. Ma marwoodo naagtii yaraan meertii noqotaaye, ma marwoodo naagtii yaraan meertii noqotaaye.